Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Ilaah mahad iska leh, Ilahaasoo noo suuro geliyey inaan howlgal ka qabanno magaalada Beledweyne. Howlgalkaasoo bilowday maalmihii lasoo dhaafay. Howlgalka waxaa lagu xaqiijinayaa in lagu sugo amniga magaalada Beledweyne, in laga hortago, maxaa la dhahaa, falalka lidigu ku ah sharciga. Cid walba oo, maxaa la dhahaa, u soo diyaargarooday ama inay carqaladayso amniga magaalada Beledweyne in farakulo lagu qabto. Howlgalka waxaa, maxaa la dhahaa, ka qayb qaadanayay ama wada samaynayay ciidamo isku dhaf ah oo isugu jiro boliis, military iyo nabad sugid. Waxaan leenahay dadka reer Beledweyne, ciidanka waxay u heelan yihiin inay ka shaqeeyaan amniga. Adinkana waxaa idin leeyahay, amniga adinkaa ku nool, amniga aan wada ilaashanno. Amni hadduusan jirin, maxaa la dhahaa, nolosha aasaasiga oo dhan ma jiri doono. Waxaa ugu horeyso caafimaadka ama rasaqa ama waxbarashada, wax walba oo nolosha aasaasi u ah meeshay ka baxaan hadduusan amni jirin. Waxaan leenahay bulshada, haddaan nahay ciidanka nala shaqeeya, annaga diyaara idin nahay oo idin heelan nahay. Meel allaala meeshii, maxaa la dhahaa, aad ku aragtaan wax amniga lid ku ah, na soo wargeliya. Qof walboo kugu dhow ama sargaalka idinku dhow, ama boliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado, soo gaarsiiya. Waqti allaala waqtigaa soo sheegtaan waa laydinkugu imaanayaa. Waxaan leenahay dadka u soo diyaargaroobay inay ummadda dhibaateeyaan, dadka, maxaa la dhahaa, shaqada ka dhigtay inay ka shaqeeyaan waxyaabaha amniga lidiga ku ah, waxaan leenahay waa fariin aan idin dirayna. Waxaan idin leenahay ka toobadkeena, ka jooga, ummaddan ha dhibaateynina oo, maxaa la dhahaa, deegaankan ku nool idinkana has dhibaateynina. Waxaa jira dad lasoo qaqabtay oo lasoo xiray. Waxaa la horgey doonaa sharciga, wixii sharciga ka helaan leeyihiin.
Annaga ujeedkeennu ma ahan waxyaaba oo amni ahaan ama siyaasad ahaan ka shaqayna ma ahan. Annaga waxaan ka shaqayn doonaa waxyaabaha dadka shacabka lidiga ku ah. Walaalow, annaga siyaasiyiin ma nihin, waxaan nahay dad saraakiil ah u soo istaagay inay amniga sugaan. Aniga caawa waxaan jiifan karaa markii la dhaho hooyadaa waxay ku jiifatay si caafimaad leh, ku jiifatay amni leh, ayaan niid ahaan jiifan karaa. Laakiin ma jiifan karo markii la dhaho hooyadaa moobeelkia laga qaatay, walaashaa waa la qashqashaaday. Markii la dhaho ma jiifan karo. Waxaan leeyahay ciidamada deegaanka ee macawisleyda inay nala shaqeeyaan. Annaga liddi kuma nihin ciidanka deegaanka macawisleyda, garabkeenna waa mujaahidiin. Waxaan rabnaa inayna soo garab istaagaan, nala shaqeeyaan, cadowga nala qabtaan. Kii aan nala shaqaynayninna uu xitaa hadduu xogna siin karna siiyo, kan kalena uu na soo garab istaago, uu nala shaqeeyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.